Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiisa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid ah waalidiinta dhallinyaradooda tababarka ugu maqan dalka Eritreya. Madaxweynayaasha Soomaaliya ee Kenya oo kulan ku yeelanaya magaalada Nairobi. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dil iyo dhaawac loogu geystay galbeedka magaalada Kismaayo. Ciidamada booliiska Kenya oo walxaha qarxa ku qabatay bartamaha magaalada Nairobi. Faahfaahina ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay deegaanka Janale ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoysas ka soo barakacay colaadda ka jirta waqooyiga Itoobiya oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Iyo dad fara badan oo lagu laayay dalka Koonfurta Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar lah wariyeena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in uu kulan la qaatay qaar ka mid ah waalidiinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea iyo waalidiintooda ku sugan magaalada Muqdisho, kadib markii uu dhowaan ka soo laabtay safar uu ku tegey magaalada Casmara ee dalka Eritrea, halkaas oo uu kulan kula soo yeeshay dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada 3da sano ah tababarka ugu maqnayd. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xalay qaar ka mid ah waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ugu tagay booqasho. Madaxweynaha ayaa waalidiinta la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda nololeed iyo halka ay marayaan tababarada ay dalkaasi u joogaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waalidiinta u xaqiijiyey sida ay ugu go'on tahay fulinta ballanqaadkiisa ku aadanaa in ubadkooda ay dib ula midoobaan, dalkana ay dib ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadani ay ka go'on tahay in ay ka xoreeyaan dalkooda kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qabaan tababar aad u adag. Mar uu waalidiinta la hadlayana waxa uu yidhi:
Anaa idiin yeeray oo iri bal waalidiinta la iigu yeero. Meeshaan tegey dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahee nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay. Weliba markaanan ka warhayn, waalidku waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay ay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii aan la yidhaah. Marka walaalahay waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kaley qabaan, dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha laigu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii, Ilahay idankiis waa ka shaqaynay, waana kasoo shaqaynayna inta dhimanna waana keenayna haddii aad.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa waxay u mahadceliyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Islamarkaana waxay sheegeen in ay aada ugu farxeen booqashadii uu ku tagay dalka Eritrea.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritrea, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd, geeriya nolol lamaan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saaku ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay." Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah, wallaahuse kelmad kale ay dhihin.
Eed iyo eedaa keenka mahadnaqaana 100% eedna waa mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiquhu may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan dagaalkii ahliga dhii iskool la waay lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti unu dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adika siinay kiigmahiini geeka ku bilaawd una dhalni laakiin adika difaacaya. Eed iyadaan mahasanta khayradaan walla kooba korama ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nabadka waali galantata kakanagati Ilaahayna kii garab gali ununa kii garab galya Ilaahay kiinku tuugan.
Toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tagay dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmar ee caasimada dalkaasi, halkaasi oo kulamo uu kula soo qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Eritrea, isagoona booqday xerooyinka ciidamada Soomaalida ay ku jiraan ee dalkaasi tababarka u jooga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkii afraad oo dalka dibaddiisa ah waxaa la filayaa inuu maanta ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo la filaya inuu kulan kula qaato dhiggiisa madaxweyne Uhuru Kenyatta. Istuudiyaha waxaa igula sugan Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo warkan inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu kulamo kula soo qaadan doono dhiggiisa dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo mas-uuliyiin kale. Safarka madaxweynaha ayaa salka ku haya in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya, kaas oo ku dhisnaa iskaashi ganacsi iyo mid amni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulamo gaargaar ah, kuwaas oo looga wada xaajoonayo xiriirka labada dal iyo sidii looga horumarin lahaa sida uu xilligaani yahay. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale kulankooda kusoo hadal qaadi doono arrinta qaadka mirooga iyo saameynta dowladda Kenya ee ku yeelatay kadib markii dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee jartay heshiiskii ganacsiga ee dhanka qaadka. Dhinacyada kadib ayaa wada qaadan doona kulamo gaargaara, waxaana la filayaa inay kulamadaasi ay ku qotomaan ama mas-uuliyiin ka tirsan Kenya ay ka qayb galaan, kaasi oo looga arinsanayo heshiiska qaadka iyo sidii mar kale Soomaaliya loogu soo dhoofin lahaa. Intaa kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa inay heshiis wada gaaraan. Muddo xileedka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xilligaani gabagaba ah, iyadoo dalkaasi iminka ay ka socdaan ololaha doorashada ay sameynayaan musharaxiinta, balse Uhuru Kenyatta ayaa haatan aad u daneynaya in mar kale Soomaaliya loo dhoofiye qaadka oo ay labada dhinac gaaraan heshiis afgarada si uu uga dhigto qayb ka mid ah ololihiisa doorashada ee waxqabadka. 9-ka bisha Agoosto ee sanadkan 2022-ka ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada Kenya, balse lama oga in Soomaaliya xilligan heshiis la geli doonto Kenya, maadaama uu dalkaasi ku jiro xilli kala guur ah.
Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka ee Jubbalandna waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab dil iyo dhaawac loogu geystay galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan goor dhowid Kismaayo inooga soo diray.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal ay ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad ee Danab iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano dhaca dhinaca waqooyiga ee magaalada Kismaayo. Deegaanada ay ciidamada howlgalka si wadajir ah uga fuliyeen ayaa waxaa ka mid ahi Araare iyo Dhay Cabdi Qudhac Madoobe oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa inta uu socday waxaa lagu dilay saddex dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale howlgalka inta uu socday lagu dhaawacay afar kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska kumaandooska ee Danab, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in ciidamada howlgalkooda uu ku soo aaday kadib markii la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen deegaanadaasi.
Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada ee ku aadan dhinaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalka, sidoo kalena lagu dhaawacay. Guud ahaan deegaanadan oo ay horay ugu sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa, sida ay warar madax bannaan ay tibaaxayaan, in dagaalamayaasha Al-Shabaab guud ahaanba ay isaga baxeen, halkaasna ay fariisimo cusub ka samaysteen ciidamada kumaandooska ee Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo waayadii dambe kordhiyey howlgalka ka dhanka ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la doonayo in deegaanada ay gacanta ku hayaan loogala wareego. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka aynu ka helayno deegaanka Jannaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay xalay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Jannaale, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus sida ay sheegayaan dadka deegaanka qaarkiis. Saraakiil ka tirsan ciidamada ururka 83aad ee guutada 14aad ee Oktoobar ee xoogga dalka ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasna deegaanka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay soo bandhigeen meydka hal xubin oo ka tirsan Al-Shabaab kaas oo dagaalkaasi ku geeriyooday. Taliyaha ururka 83aad ee Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuuraddiin Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howdka deegaanka Jannaale ay ka wadaan howlgallo ay ku raad joogaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi Jannaale weerarka ku qaaday. Ciidamada booliiska dalka Kenyana walxaha qarxa ayay waxa ay ku qabteen bartamaha magaalada Nairobi oo caasimad u ah dalka Kenya. Walxahaasi qarxa iyo qaabka ay ciidamadaasi u qabteen ayaan waraysi kala yeelannay wariyaha Raadiyo Kulmiye u jooga Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, Cali Suxayfa. Bartamaha magaalada Nairobi, qaybta ganacsiga caanka ku ah ee CBD afka qalaad lagu yidhaahdo ee Nairobi caanka ka ah, ayaa waxaa lagu arkay aaladaha qarxa ee waxyaabo laga sameeyo, iyadoo halkaasi lasoo dhigay, islamarkaana inta badan dadkii halkaasi ku sugnaa ay meesha isaga carareen. Ciidamada amniga ee Kenya ayaa halkaasi degdeg usoo gaaray, gaar ahaan kuwa ku takhasusay fashilinta ama burburinta aaladaha qarxa. Halkaasna waxaa laga qaaday aaladihii lagu arkay oo ay xaqiijiyeen ciidamada booliiska in waxyaabaha qarxa waxyaabo laga sameeyo qayb ka mid ay ahaayeen. Baaritaano culus ayaa bilowday, islamarkaana aagaasi ayaa muddo saacada ahba u xirnayd ciidamada amniga si amniga loo xaqiijiyo. Xogtii ugu dambeysay ee booliisku ay soo saareen waxay uga codsadeen guud ahaanba shacabka Kenya in ay ka shaqeeyaan amniga, in qof walbaa hareerihiisa qofka jooga iyo dhaqdhaqaaqiisa uu la socdo, ciidamada ammaanka si deg deg ah loola soo xiriiro haddii la arko wax allaalihi wixii looga shakiyo falal argagixisanimo ama qof kasta oo nabadda Kenya xadgudub ku ah. Aaggan wax laga helay qaraxyada aaladaha laga sameeyo waa aag ganacsiga caan ku ah, waa aag ajaaniibta iyo dadka kale ee Kenyaanka ah kuwooda ugu taajirsan ama ugu dhaqaalaha fiican ay ganacsiyo ku leeyihiin. Sidoo kale aaggan dad Soomaaliyeed ayaa ganacsiyo ku leh. Markii halkaas lagu kala cararay oo muddo saacado ah kadibna ciidamadu waxay sheegeen in ganacsiga caadi uu kusoo laaban karo, laakiin shacabka looga baahan yahay inay muujiyaan taxadar xoogan oo la eego dadka nabadda inay khalqalgeliyaan doonaya, booliiska ama cid kastoo ammaanka ka shaqaynaysana lala soo xiriiriyo.
Waaya, booliiska dad ay soo qabteen miyaa jira marka?
Ilaa iyo haatan booliisku warbixin ay ku baahiyeen bogagooda internetka waxay ku sheegeen in baaritaano ay hayaan, laakiin maysan xaqiijin in falkan uu yahay fal argagixisanimo. Cid ay si gaar ahaaneed usoo qabteenna maysan sheegin, laakiin baaritaanada ayaa weli socda.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa gaaray qoysas ka soo barakacay colaadda ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe waxaa soo gaarayay qoysas fara badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo kasoo cararay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Qaxootiga Itoobiyaanka ee soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo aan garanayn meel ay aadaan.
Waxaana xilliyada habeenkii lagu arkayaa iyagoo jiifa xarumaha ganacsiga marka la xiro, maadaama aysan haysan meel ay ku hoydaan. Maamulka ka jira magaalada Gaalkacyo ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah uga hadlin qoysaskan Itoobiyaanka ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda aan muuqan dadaallo xoogan oo dib u dejin loogu sameynayo qaxootiga Itoobiyaanka ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Inkastoo ay ku sugan yihiin qoysaskani waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo qaarkood, haddana waxaa jiro kuwo kale oo guryo cooshado ah ka samaystay xarumaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka warka subaxnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 230 ruux in lagu dilay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay isku dhacyo qowmiyadeed oo ka dhacay koonfurta dalkaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhashay muran ku saabsan lo iyo dhul daaqsimeed, iyadoo uu ka dhacay gobolka bariga Equator horraantii bishan. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga ismaamulka Kobeta, halkaasoo beelo wadadega ay ku dagaalameen kadib markii xoolo ay ka dhaceen mid ka mid ah tuulooyinkaasi. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jiray caaqil deegaanka si aad ah looga yaqaan oo toogasho lagu dilay. Barasaabka gobolka ayaa waxa uu cambaareeyey falkaasi dilka ah, waxaana uu ka dalbaday dowladda in ay si degdeg ah ugu soo dirto ciidamo ammaanka si ay gacan uga geystaan soo celinta xasiloonnida iyo nabadda labadaasi beelood. Dhibaatadani ayaa waxa ay ku soo beegantay iyadoo Koonfurta Suudaan ay u dabaaldegayso 11 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay xornimada ka qaateen Suudaan. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay in dalku uu halis ugu jiro in uu dib ugu noqdo dagaal sokeeyo oo ka dhalan kara colaadaha haatan aloosan ee sababay in malaayiin qof ay ka cararaan guryahooda. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, saakii waa naga intaa.